Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxa uu ahay mid loogu mahad celinayo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiisha ciidanka qeybta 21aad iyo kuwa maamulka Galmudug. Ugu horeyn waxaa munaasabadda mahadcelinta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Galgaduud, Hodan Aaran Cigaal.
Dhammaan waxaan leenahay madaxda Soomaaliya meel walbay joogaan, sida ciidanka 21aad, ciidanka nabad sugidda, xildhibaan Cabdixakiin, siday u firfircoon yihiin u firfircoonaada. Xildhibaanada xilka noo haya meel walba jooga federaalka oo Galmudug sheegta, waxaan leenahay sida xildhibaan Cabdixakiin noogu shaqaynayo oo uu dalkiisa ugu dadaalayo, ugu wada dadaala. Xamar adinka ma liidihiin, Soomaaliya ka dhexaysa, laakiin qaasada Galmudug baa leedihiin. Maraykan ninka inta ka yimid xildhibaanka noqdo, inta ka noqdo noqonaya Maraykan mukeefka galaya, anugu ma rabno, mana doonayno. Waxaan rabnaa nin inta ku dhinta, hantidiisa inta geliya, inta nala seexda, colaadda nala ogaada, dhibka nala ogaada, oo inteena ogaada. Ma rabno nin ku noqonaya diyaarad, mana la dooran doono. Annagaa taas diidayna, ka soo horjeedina.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah dadkii sida goonida ah loogu mahad celinayay, ayaa isaguna sidoo kale u mahad celiyey dhallinyaradii maantay kulankan halkan ugu sameeyey.
Adinkaa mudan runtii in laydin mahad celiyo. Dhammaantiin waxaan idin leenahay shukran, waad ku mahadsantihiin dowrkaad soo qaadateen iyo dowrka muhiimka aad mujtamaca ugu jirtaan. Sida la wada sheegay, waxa waaye dhallinyaraa dadka u badan yihiin. Waxa loo baahan yahay in laga shaqeeyana mustaqbalka dhallinyarada waaye. Iyagaa mudan in kaalintooda la muujiyo. Jawigan quruxda badan ee galabta aan joogno iyo munaasabadan roobka iyo cimilada aadka u sarreysa oonda keenteenna si gaar aan uga mahad celinaynaa runtii. Dee magaaladii iyo zakhamkeedii iyo culayskeedii waa laga nastay maanta, jawi fiican aadna keenteen. Marka jawigan laftirkiisa wuxuu muujinayaa tajadudka iyo dhallinyaronimada iyo maxaa la yidhaha firfircoonadeeda iyo nashaadkeeda uu muujinaya. Marka aadaan runtii idinkugu mahad celinaynaa.
Taliyaha qaybta 21aad, Taliya Qooje, ayaa isaguna sidoo kale u mahad celiyey dhallinyaradii kulankan mahadcelinta ah uu soo abaabulay.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan anna mahad celiyo sidaad nagu mahad celiseen in xafladdan quruxda badan Ilaahay fadligiisa ku timid sidan inay noqoto. Amnigana dad badan baa ka wada shaqeeyo, dhallinyaradu ka mid tahay, odayaasha dhaqanku ka mid yihiin, siyaasiyiintu ka mid yihiin, ciidamada dhammaantood qalabka sida ciidamada qaranka ay ka mid yihiin. Marka waxaan is leeyahay markii la iskaashaday oo noogu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, inay ay taaba gashay nabaddan maanta aan ku joogno Dhuusamareeb iyo meesha aan fadhino. Marka Ilaahay baan mahad celinaya.
Maxamed Macalin Axmed Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.